Ciidamada Jubbaland oo qeybo ka mid ah Beled Xaawo gudaha u galay kadib markii fariisimihii ay ka baxeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqii ciidan oo ka soconaya gobolka Gedo, Axmedoobe oo wacad ku maray in uu ka saari doono gobolka Gedo, cagtana marin doono guud ahaan ciidanka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka ku sugan gobolkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey quus weyn oo laga muujinayo dagaalka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, marka loo fiiriyo Jubbaland waxay qaadaysaa tallaabo cajiiba oo ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato qaybo ka mid ah ee gobolka Gedo oo gacanteeda ka baxay. Xogaha waxay sheegayaan in dowladda Axmedoobe hogaamiye ee Jubbaland ay qorsheynayso in ay ugu yaraan ee gobolka ka saarto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la soo sheegayaa warar kala duwan oo tilmaamaya in ay macluumaadyo kala duwan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo saartay dagaalkaasi, iyadoo qorshuhu uu yahay in cagta la mariyo inta badan ee gobolka, sida wararka la helayo ay muujinayaan. Hadda fariisimihii iyo difaacyadii muhiimka ahaa ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joogeen Beled Xaawo waxaa la wareegay oo cagta mariyey ciidanka Axmedoobe taageersan oo Jubbaland ah, kuwaasoo daraawiishta Jubbaland ka tirsan, dhowaan uuna ka soo jilaabtay dhanka iyo magaalada Kismaayo, soona gaaray deegaano dhaca duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa la soo sheegayaa Beledel Amiin iyo deegaano kale oo ku teedsan inay hadda joogaan ciidanka Axmedoobe taageersan, kuwaasoo qorshahooda ugu weyn uu yahay in guud ahaan Beled Xaawo ay gacanta ku dhigaan. Waxaana hadda muuqanaya in mar kale ay dagaalami doonaan dowladda federaalka iyo Axmedoobe, weliba dagaal culus oo ka qaraar kana awood badan dagaalkii hore ee dhex maray ee Jubbaland iyo federaalka Soomaaliya, kaasoo mar kale muuqanayo in ay Axmedoobe iyo dowladda dhexe ay isfara saari doonaan, sida ka muuqata xogaha hordhaca ah iyo warar kala duwan ee la helayo. Waxaan dhinaca Axmedoobe ee uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu dhigo gobolka Gedo oo intiisa badan dowladda federaalka Soomaaliya u gacan galay, iyadoo ciidamada daraawiishta ee Jubbalandna lagu amray inay soo qabtaan Cabdirashiid Janan iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi, kuwaas oo dowladda u fulinaya ee howlgallada ee ka dhanka ah ciidanka maamulka Jubbaland. Waxaana la filayaa in mas'uuliyiinta gacanta lagu soo dhigo, sida wararka la helayo ay muujinayaan, kuwaas oo qorshaha ugu weyn uu yahay in ay Axmedoobe meesha ay ka saaraan ciidankiisa ciidamada kale ee federaalka. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo mas'uuliyiin kale ayaa hadda wajahaya xaalad quus ah xilli xerada UK loo daadan rabo. Marka loo fiiriyo awoodda militariga Axmedoobena aysan ahayn wax la saadaalin karo, maadaama ciidamadii ugu tirada badnaa abeeda uu soo dhigay xuduudda, sidoo kalena deegaano ka tirsan gobolkaasi ay gudaha u soo galeen. Tani waa quus iyo murugo kale oo reer Gedo ay wajahayaan marka loo fiiriyo in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay qaateen go'aan qaraar oo ah in dagaalka la sii wado oo aan halkan lagu joojin. Tani waxay ku muujinaysaa mar kale in Beled Xaawo iyo deegaano kale oo Jubbaland ah ay wehelin doonto ama ay martigelin doonaan dagaallo kale oo qaraar, xilli sidoo kale la soo sheegayo in diyaarado helicopter ah oo ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo qaaday gobolkaasi Gedo, maadaama ay hadda xerada UK ay ku soo dhowaadeen ciidanka Axmedoobe, taasna ay suuragal ka dhigi karto in diyaaradahaas gebi ahaan la gubo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya lacago badan ay u fadhiyaan diyaaradahaasi oo ay ka baqdin qabto dowladda in ay gubaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, maadaama ay yihiin ciidamo ka gadoosan tallaabooyinka military ee dowladda gobolkaas ay qaadayso. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa la xaqiijiyey in loola cararay dhankaas iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ah, gaar ahaan Garbaharey, halkaas oo la sheegay in qorshaha ugu weyn uu yahay in ay badbaadiyaan nafta hogaamiyaha hadda dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan, maadaama hadda lasoo hareereeyey xeradii UK oo hooy iyo deegaanba u ahayd Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah mas'uulka ama sargaalka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaaban gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamadii Eritrea ka yimid oo ku sugnaa gobolka Gedo muddo sanado ah xuquuqdii ka xirneyd in ay helaan waa guul weyn oo uu ka gaaray taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee Cabdirashiid Janan, waxaana askari walba oo xerada dowladda xaadiray uu haystay xuquuqdiisa. 450 askari baa mishaarkoodii helay caawa, inta harsanna Waa inay xerada soo xaadiraan ayaa laleeyahay, sida ay sheegayaan warar muujinaya in inta badan mushaarkii uu dhacay ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi hore ugu sugnaa, kuwaasoo aan wax mushaara helin. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in saraakiil Masaariya ay gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Saddex diyaarad oo nooca helikobtarka loo yaqaano ayaa maanta ka degay xerada UK ee Beled Xaawo, iyadoo halkaas ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ku jira Cabdirashiid Janan. Waxaana qorshaha ugu weyn ee ciidamada halkaas ay u aadeen uu yahay, sida lagu sheegay, kurgelidda xaaladda iyo amniga ee gobolka Gedo, gaar ahaan in la diyaariyey fariisinka ay degayaan ciidamada Masar ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, sida wararka la helayo ay muujinayaan. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ugu weyn uu yahay ay halkaasi ka leedahay in Gedo ay noqoto meel ka caagan faragelinta Itoobiya iyo Kenya, oo hadda ah kuwa ugu badan ee dhibaatada ku haya shacabka Gedo. Waxaana ay mar kale u muuqataa in Axmed Madoobe iyo xukunkiisa Jubbalandba ay wajahayaan xaalad adag haddii Masar la geeyo gobolka Gedo, waana digniinihii hore ee ka taagnayd ee gobolkaasi in ay ciidamo Masaariya dowladdu geynayso, balse hadda ay muuqato inay dhacayaan maadaama dowladda federaalka go'aankaasi ay qaadatay. Saddex diyaarad oo ah kuwa dagaalka helikobtarka ah ayaa ka degay magaalada Beled Xaawo ee Gedo, waxaana saarnaa saraakiil Masaari ah oo halkaa u tegaya kormeer. Xeryaha ciidanka Masar degi doonaan ee magaalada Beled Xaawo. Ciidanka Masar ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan Beled Xaawo bilaha soo socda, halkaa oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Itoobiya, halkaa xiisadoodu ka taagan tahay qudhooda. Arrintan ayaa laga yaabaa inay isku dhac ciidan ka abuurto, gaar ahaan Masar iyo kuwa Itoobiya, sababtoo ah haddii halkaa ciidanka Masar la keeno, sida qorshuhu uu yahay, waxay noqon doontaa meel ay isku fara saaraan Itoobiya iyo Masar, maadaama Itoobiya Beled Xaawo iyo Gedoba ay u tahay free zone ay ka ilaaliyaan amniga Addis Ababa, sida xogta la helayo ay muujinayso. Balse dowladda federaalka ayaa qorshaheeda ugu weyn uu yahay in awooddeeda militari ee gobolka ay sii ballaariso, iyadoo taageero ka helaysa, sida la sheegay, ee dadka deegaanka iyo si guudba dowladda Masar oo hadda ciidankeeda ugu badnaa ku taabulaysa qaybo ka mid a gobolkaasi Gedo. Xaaladdu way adag tahay, Axmedoobena go'aan ayuu qaadanayaa oo uu ku doonayo in gobolkaasi Gedo uu ku sii adkaysto amnigiisa iyo xuduudihiisa, sida hadda muuqanayana ay u muuqato in uu taageero ka helayo dalalka deriska. Si gaar ah xogaha ciidan ee la helayo waxay muujinayaan in awood military oo aan la qiyaasi karin Axmedoobe uu helay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.